Maanta ninkaan tolkiis u urursanayn Soomaaliya kuma noolaan karo. Annagu haddaannu Mudug nimaadnada, sideedaba Mudug waa isfalfal xignaa, tolka kale waa iska falfal xignaa. Ama qaylada ha ahaato, ama dagaalka ha ahaato, ama dhibka ha ahaatee, tolweynaha kale ee inaga nabadda jecele, inaga Ilaahay hadduu kuu roon yahay rabashka yar, waynu iska xignaa innagu haddaynu Mudug iyo SSC nahay. Magaaladan Jalam waa ka warqabnaa gurmadkii ka imaanayey ee geel iyo adhiba lahaa ee gurmad rag lahaa. Waa ka warqabnaa, waa ogayn, waa ku diirsanaynay, waa soo jaleecaynay. Marka xeryuhu isma yara madhaanba, war Jalam tolow miyaan xoola ka soo socon? Xeryahaad ka soo saarteen Allah idiin buuxiyo. Guushaa iyo gobonnimada waxaynu ku gaadhnay midnimo, waxaynu ku gaadhnay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadajir. Inaynu ilaashanno wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennana waa lagama maarmaan. Maanta ninkaan tolkiis u urursanayn Soomaaliya kuma noolaan karo. Shirweynaha aad ku baaqdeen ee aad qalbiga ku haysaan, waxaa la yidhi geelu habeen buu isku calool yahay, waa habeenka uu guulka yahay. Harti caawuu isku calool yahay. In laga faa'iideeyo oo xeer loo sameeyo oo gurmadkan iyo difaacani wuxuu ku yimid qiiro iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, caadifade mid waajiba laga dhigo oo aan la isweyddiisan ee nin walbaaba uu ku khasban yahay. Taasaynu insha Allahu tacaalaa sidaad naga codsateen awalba waa u soconnay. Hawshaana haddii Eebbaydmo waynu wadagelaynaa. Shirweynaha dhaqanka waynu qaban doonnaa, guryaheennaynu ku qabsan doonnaa. Waxaynu kaga hadlaynaana waa midnimada iyo wadajirka. Bal horta tolkan hoose ee Harti, kadibna waxaynu u gudbaynaa meeliba meeshay ka sarrayso, insha Allahu tacala.